Xisbiga ugu muhiimsan ee ku guulaystay doorashadii ugu dambeysay waxay ahaayeen xisbiga SYL ama Xisbiga Dhalinyarada Soomaaliyeed oo loo yaqaano Leegada. Guddoomiyaha SYL Maxamed Abuukar oo la hadlaya ururka wuxuu yidhi: "Waa in laysku wada keenaa dhulalka Soomaaliyeed ee ku hoos jira gumaysiga, annagoo diyaar u ah dhulalkeena inaan ku soo ceshanno si nabadgelyo ah. Hadday taas suuroobi weydana, waxaan ku dhaqaaqi doonnaa sida markaa nala gudboon. Waxaan aaminsannahay dhaqankeenna iyo diinteenna qaaliga ah. Inaan dhulkeenna Soomaaliyeed soo ceshana waa waxaan xaq u leenahay, maaha waxaan baryeena," ayuu yidhi. "Walaalayaal, waxaan nahay dad isku diin, isku dhaqan, isku af ah. Cidna kala geyn karaysaana ma jirto. Waa inaan nafteenna u hurnaa dhulkeenna hooye cadowgay naga haysto," ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxaan kaloon waraysanay ama aan la hadalnay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Soomaali Weyn. Hamigooda wuxuu ahaa dhulalka Soomaaliyeed ay kala qaybsadeen.